Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doona akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha habeenka la ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale mashiinka goolka Ronaldo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Liverpool oo xagga dambe rag waaweyn ka baxayaan. Waxaan eegi doonaa Pep Guardiola iyo galabta shirkii jaraa'id, ninkan warbaahinta waa dhibay, Gorian Ignuun wuxuu ku dilay. Waxaan eegi doonaa Arsenal, Liverpool, Premier League. Waxaan eegi doonaa Real Madrid xaaladda kusii xun, sharciga cusub banooniga laga yaabo in la keeno oo ka dhigan dadka baraajaha badan sida Arsenal oo kale inay ku dhibco waayaan, iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkur ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaamay asxaabtahay, maqaarkii baan eegi doonaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay. Ciyaaruhu habeenka waxaa ku jiri doona Ronaldo waa ciyaaraya, Al Ahlaal iyo Al Ahlina way ciyaarayaan, horyaalkana meel xun ayuu marayaa. Benzema toddobaadkan tiimkiisa waa kufeen. Hilaal baa la eegayaa habeenka, inkastoo laakiin isku kulan ay wada marayaan. Ronaldo afartadu dhibcood soo maraya saddexaad, Al Hilaal 51 oo Championska ah, ay tahay 56. Marka caawa Hilaal iyo Al Ahli ciyaaraya, waa ciyaar aad u culus weeyaan runtii. Gileno iyo rag kale bay kusoo darsadeen Hilaal, Al Ahli aan raade oo xataa Firmino way waa racdeeyeen, Mahrez iyo halkaa joogo Tony xataa halkaa. Al Ahlina waa raggii waaweynaanka horyaalka qaadayay, Mitrovic iyo kii Lazio ka imaanayay iyo balaaya meesha buuxda, iyo kii Premier League ka ciyaari jiray Wolves iyo wala buuxa, Milinkovic Savic aan kala hadlaya iyo waxba noocaas baa buuxa meesha ya. Marka taariikhda kulankaana waxaa guul badan kooxda Al Hilaal oo 37 jeer badisay, 22 waxaa badiyey kooxda Al Ahli. 70 gool hadda odagu jiraa inuu gaaro 1000 gool waayiisa ciyaaraha. Ninkan waa goal machine ya. Waa laga yaabaa ragska celis waa jiraa, aniga ani ma diidan qofki inuu wax taageeri kara, ma diidan, ragska celis waa jiraa, waa taageeri kartaa qof kasta, laakiin statisticsku waxa weeyaan cajaa'ib weeyaan. Ninkan hadda keligiis haysta 925 gool ee 75 gool u jira 1000 inuu gaaro waayihiisa, xataa wuxuu ka gool badan yahay mid kamid a weeryahanadii Baronigan soo maray, Benzema iyo Rooney. Marka goolasha la isku soo daro asaga gool badan. Maalin waxaan arkayay El Fenomeno Ronaldinho Bruno Brazil iyo qoom badan oo la isku soo daray, xataa asaga gool badan. Marka ninkan haddii ragsi celis iyo taageernimo meel la iska dhigaayo, ragsi celis waa jira. Adiga marka qaar waa ragsi celis waa samayn kartaa, waa dhigi kartaa war aniga keyga dhigi kartaa, waxaa la diidaa inay kugu dheeraataa la diidaa. Ragsi celis waa jira iyo taageernimo, laakiin ninkan waa finisherkii ugu halista badnaa ee maqaarkan soo maray taariikhda maalintii Kamaldaari ari lagu shubay. Taasna waxaa ku caddaynaysaa statisticskiisa, goolashiisa intuu dhaliy, intuu gooyihiisa ka dhaliy goolasha. War Benzema iyo Rooney haddii caawa isku soo daro inta gool ay haystaan, Cristiano Ronaldo keligiisa ayaa ka badan oo haysta 925 gool. Fiiri, haddaan calculator qaadan xitaa labadoodu intay dhaliyeen, Benzema oo dhaliyay 488 gool oo hadda xataa uu kaga gool badan yahay, xataa horyaalka Sacuudiga kaga gool badan si second lagu daray Rooney 366 gool ya, 854 gool bay soo marayaan. Xataa Messi waade oo Messi kaligiista ma soo macnaa waxay ka horeeyaan keliya. Messi maalin wuxuu soo gaaray 851. Labadooda Messi haddii lagu cagta marna, xataa Messi ay waxay ka sareeyaan keliya saddex gool bay ka sareeyaan. Gabi ahaan Ronaldo maba gaari karaanba, xataa isku dar 900 mayna soo gelin. Ninkaas 905 gool buu laga hadlayaa. Marka ninkaas cimaamadiisa nimanyo iska tuura, wixii rag iska celis taageereen waa jiraan, ha isku daalin ninkaas arrinkiisa. Ninkaas istadkiisa hadlaya, muran lama rabo, mugta buuq maxaas yaqaanaane, maxaas Ronaldo yahayne, buuq lama rabo. Ninkaas maqaarka marka runta laga hadlo goolashiisu banaanka yaalaan. Labada goodna waa Messi, Ronaldo. 2025 mar sida loo galay mid kastaaba bergem hal gool iyo biyo ayuu kulug leeyahay. Micnaha waa sababta labadan oo kale aan dib dambe banooni looga arkayn. Ya waa kuwa garansiyo gool ku dhalanaya. Hadda hadday Yurub kusoo laabtaan xitaa garansiyo gool bay dhalanayaan. Hadda Manchester City dhehaysi aniga Ronaldo waa soo duqoo nagu soo aada dhehaysi, 100 gool u socda hadda kooxda Al Nassr ya intuu ka maqan yahay. Iyana waxay marayaan difaacooda ayaa maanta inta shuud uu gool ku tuuray wuxuu la mid yahay inta ay tuureen kuwa Højlund iyo Zirkzee lahayo kooxda jooga oo dilaydkaas bay oo target intuu goosha ku gamaayo iyagaa la mid ah kuwaas hadda u dheelaa. Markaas waxaa lagu leeyahay Ronaldo wax ma hayo. Marka labadooda fiir, Ronaldo sida loo galay 2025, 10 ciyaarood sagaal gool buu dhaliyey, hal buu caawiyey. Messi saddex ciyaarood laba gool ayuu dhaliyey, laba ayuu caawiyey. Marka odayaashu weligaa ha ka shaki. Isak ayaa galabtu la sheegay haddana inuu dhaawac ugu seegayo ciyaarta toddobaadkan ay ciyaari doonto Newcastle. Xataa ciyaartii Liverpool ugu seegay waa tii buuq badan dhalisay oo Isak qiimaha dhaawacan la horyaalka nimanka la iska sii waa tii Ilaahay mutaabin kara Arsenal xataa ay xanaaqeen. Yaa hadda wuxuu yiri tababaru maalin kasta kuma tiirsanaan karno, waana sax.
Xataa dadka mucaaradka Arsenal iyo kooxaha kala taageero, habeen dhaweyd markii la maqlay Isaaq baa ciyaarta maqan, anin aan soo geliyay Facebook, aan haye cawadan Isaaq ma joogo, reer Liverpool bitilowyaal, Isaaq cawadan waa jibiseen, waa dhaawacdeen, yaa guriga kusoo dhaawacdeen. Ilaan Isaaq kulinkii hore kolkaas caafimaad buu qabay. Liverpool guriga uu soo jabayo, xataa nin guriga jooga xataa dhaawac iska. Haddii marka Liverpool la ciyaarayo, qofka waa in la haye iska ilaaliya, wadadan tartiib u mar, laamiga tartiib u mar, haye tartiib banooniga u baas, tababarka qofkii waxa u tartiib u socda u ron, haddii kale wax la soo gaaraa macnaha lagu runtii. Marka wuxuu yiri tababaru, anagu ma Isaaq baan ku tiirsanaan karnaa maalin kasta? Waa saxo, Isaaq la'aantii nimanku wax ilama muuqdaanba ya, marka kuma tiirsanaan karna, ayuu ninka ka tababaraha Eddie Howe galabta. Waana sababtii Arsenal taageerayaashooda ay u yiraahdeen maalin weyd horyaalkan, waxay yidhahdeen waa horyaalka keliya ee taariikhda Premier League soo marnay ee soo maray ee koox hadiyad lagu siinayo. Arsenal waxay taagan yihiin taageerayaashooda iyo kooxaha kale waxay taagan yihiin horyaalkan Liverpool ma shaqaysan ay taagan yihiin. Saas taagan yihiin mucaaradka. Waxay taagan yihiin koox caafimaad qabtaba dadkan ma ka hor imaadaan. Maalida markay Isaaq ay dhaaw u dhaaw macnaha u maqnaa kulanka Liverpool, gurigankay bilaabay mataqaan hadallo ay yiraahdeen baa haddaan arkaya. So Isaaq Swedish 19 gool buu kooxda xagaagan siiyey. Habeenkii qof kastoo Arsenal markuu muniijay waxay isdhaheen ugu yaraan xataa asaa ishish cabad in ka dhaha nimanku Isaaq hadduu joogo waa loo yaabo Liverpool islaamuta waa maqnaay. Marka waxay ku leeyihiin, marka taageerayaasha Arsenal waxay qabaan iyo kooxaha kale waxay qabaan Liverpool sanadkan maba ka hor imaanba ciyaaryahanada ugu fiican horyaalkan Premier League, rag iyo Yurubba guud ahaan koox fiican oo ciyaaryahankeeda fiican wadata kama hor imaan bay qaarkood qabaan. Qaarna waxay leeyihiin yaa waxay leeyihiin waa the most gifted title run in the history ku leeyihiin runtii. Macnaha waxay ku leeyihiin waa horyaalka keliya ee challenge yacni lagu tartamayo oo koox hadiyad ahaan lagu siiyey weeyaan bay ku leeyihiin runtii. Meesha challenge kama dhicin leeyihiin runtii. Liverpool yaa la tartamay ku leeyihiin runtii. Koox kasta dhaawac looga reebay. Reer Arsenal Rodri ku dhaawac islaan hey Rodri dhaawac mid ka qaadaysiin, iyagaa balaa lagu sii saliday. Labadaas dadku uguna noolaa moogtahay nimankan la tartami karay. Chelsea xoogaa maskiin iska eed madaxa soo qaadaysana waa baa wax baa galay. Marka waxay ku leeyihiin horyaalkan waa horyaalka keliya ee taariikhda koox hadiyad lagu siinayo ku leeyihiin runtii. Ya marka arrinta Isaaq bay ku bilaabatay mugta arrinka oo haddana sii maqnaanaya. Marka waxay leeyihiin maalmo fiican bay Liverpool ku jiraan horyaalkooda hadda faan. Taasu waa tamid. Arsenal waxay hadda ka fikirayaan xagga dambe weeryahan culus baa laga rabaa, ama Osimhen ha noqdo ama Isak ha noqdo. Hadda Arsenal waxay ka fikirayaan baa lay runtii bedelka directorkoodii Edu oo kooxda ka tagay. Bilaha soo socda Arsenal waxay isu diyaarinayaan intaan suuqa furmin June iyo July inay director weyn helaan. Waxaa ku jira nin la yiraahdo Dan Ashworth oo Man United mar dhow 10 bilood buu la jooga kasoo tagay, iyo kuwo kale ayaa lala xirinaya. Marka Arsenal xaga soo socda weeryahan weyn looga fadhiyaa. 3 sano ay marada ka dhacayso weeryahan xumin la'aan ama weeryahan gadasho la'aan ba horyaal looga qaadaya. Naftooda ha eedeeyaan. Sanadkaas waa loo sheegay, waxaa la weeryahan meesha kuma haysiin, weeryahan dabaala qabtiin, Havertz wax laguma qabsan karo ala yidhahdaa, wax maqlayaan. Nunesna waxaa la sheegay in uu ku dhawaaday inuu January baxo, hadda uu Nasar ku biiro kooxda Ronaldo, laakiin wuxuu go'aansaday inuu ay July kooxda sii joogo, bilaa soo socda inuu kooxda sii joogo. Laakiin hubaal baa le runtii ninkan hadda wuxuu sii fiirsanay waxaaga dambe u baxaya oo kooxda uu ku biiray uu sii fiirsanay. Ninkan maalmahan waxaa bahdilaya tababaraha. Wuxuu yidhi ninkan uma dulqaadan kara aniga galab galabnimadiisa. Kolba hadduu ugu dulqaadan kara ugu dulqaato. Ninkan maka yeeli galab galab. Qofka bini aadamka hal ciyaar waa weerari kara, laakiin laba ciyaar ciyaaraan ma weerarsanaan karo, macnaha galab galab ma iga ahaan karo. Wala ninkaas dadku waa canaanaya ka war. Dad badan oo canaan u baahan oo la canaanayn. War ninkii Leicester macalinka uu ahaa isaga waxaan ka baqay Leicester in la ciyarin doono malaha soo aadan. Isagoo kooxdiisu hal ciyaar ay badisay 12kii ciyaar lasoo dhaafay ayaa haddana Chelsea ay ugu xigtaa, United ay ugu xigtaa, City ay ugu xigtaa, Newcastle ay ugu xigtaa, Brighton ay ugu xigtaa, Liverpool ay ugu xigtaa. Pep Guardiola galabta shirki jiraayad qusul ayuu ka dhigay runtii. Ninkan muugta warbaahinta waa dhibay. Goryan uu ku dilay warbaahinta iyo buuq madax xanuun, su'aashu Iran uguma jawaabayo. Saasuu u dhibayaa maanta oo dhan ayuu nafta ka qaadaya u wareerinayaa. Saacad gudbay mugtaha Pep Guardiola tiimkiisa haddana madaxweynaha La Liga ninka la yiraahdo Javier Tebas ninka la yiraahdo yaa ayaa eedeen usoo jeediyey runtii. Waxa weeyaan war meel wax ka dadalmaxay yaa ninkaas ayaa eedeen usoo jeediyey Man City, wuxuuna ku eedeeyey Man City in weli ay musuq maasuqayso oo waxyaabo musuq maasuq ay ka sameynayso dhanka sharciga dhaqaalaha. Yaa marka Pep Guardiola ayaa waxa la weydiiyey ka war madaxweynaha La Liga. Madaxweynaha Liga maalin waxa ka cabanayay Real Madrid oo wuxuu ku tilmaamay tahay Madrid koox ooyin badan. Hadday ooyna birin way ooynayaan. Ancelotti wuxuu yiri ninkan Madrid u gafay hana laga qabto yiri. Waxyaabo badan ninkan inta inuu ku mashquulo ayaa jira, ha ku mashquulina. Barca uu daba taagan wuxuu yiri Olman ka diidaya inuu u ciyaaro midka seasonka. Marka dadkii waa dhibay, waa madaxweyne daldal badan waa macnaa. Haddana Man City ugu dambeeyay soo galay. Marka waxaa ninkii saas uu leeyahay, maxaa leedahay? Pep marka wuxuu yiri ha weydiina su'aasha saddex mar weydiina. Pep ka war arrintaas, midda su'aasha xigta u gudub. Arbeebo u gudub, u gudub, dadkii waa dhibay. Midda kale u gudub aa layiri. Next.
Does it get tiring that this always comes up?
Next.
Dadku waa dhibay macnaha ninkaas madaxweynahaas waala micnuhu kala jeedaa. Su-aashiisa kama jawaabaya aniga ee waxa kale i weydiiya. Wuxuu haddaa qabaa in qaybta ka dhiman seasonka Oscar Bobb uu filayo in kooxda uu caawin doono maadaama uu dhaawac ka soo laabtay. Sidoo kale Makete ayaa ilkuhu ku beelay tababarka Man City. Arbaxay mid cid isku jibinayo meesha cunugan beriyaa Makete waa la soo dhisaya, laakiin Pep Guardiola wuxuu leeyahay kan haddaad fasaxmo kuu noqdaa Palmer iyo kii Aston Villa qabtay garbaha ahaa iyo warar badan oo fasaxay moogtahay, laakiin cunugan wax ma ka soo socda saan dareemayo. Ashaas ma aha cunugan kan aad soo gelin lahaa habeen kasta De Bruyne keedka lagu hayaa cunugana, macnaha wuxuu leeyahay Guardiola cunugan sasab uu ku hayaa askaro Makete, laakiin yaa waa arkayna kolley saas ma ahan. Ilkuhu ku beelay. Xitaa waxaa kaa yaaba inay todobaadkan Echeverri inuu xataa fursad siin karaa laga yaaba. FA Cup-ka todobaadkan la ciyaarayo Real ma jiraan, laakiin Jamba horteena jira. Victor Reis xataa fursad baa la siinaya difaac ay soo gateen ah. Ma ogtahay labada yar Reis iyo Echeverri waxay ahaayeen laba wiil oo kabtano u kala ahaa Brazil iyo Argentine 2023dii koobkii adduunka 17 sano jirada? Ya labadoodii hadda Man City wada joogaan, ka war. Ya Man City ilmo halis badan bay gacanta kusoo dhigan iska jira oo mustaqbal weyna. Qof kastaa wuxuu eedeynayaa Palmer oo saacadii ugu dambeeyey noqday ninka ugu shidan ragga kubadda cagta ciyaara. Qiimeyn laga sameeyey England ya ayaa lagu tilmaamay ninka ugu soo jiidashada badan inuu yahay. Waase ninka la leeyahay 35 fursad intuu abuuray waxba aan gool lagu dhalin, 14kii ciyaar Premier League lasoo dhaafayna wax caawin aanu samayn. Marka Palmer culeys baa saaray ayaantan, pressure bay saarayaan. Luka Modric maanta Ancelotti waa la qabtay. Waxa Modric marka qaar waa safee, maalinta qaar ma safaysid oo Modric miyuuna awoodi karin laba ciyaar isku xigta inuu ciyaaro. Waxay warkaas been weeyaan buu macnaha. Luka Modric ninkii yiraahdo laba ciyaar isku xigta ma ciyaari karo, soo 9 sano jira, waa been uri macnaha. Luka waa awoodi kara uri, tabartaasna wuu hayaa wuu leeyahay runtii. Odag maalin dabaabaad buu dhalay saaruuq ah oo shuda. Xilli Valverde uu tababaru sheegay xataa in dhaawac uu soo gaaray uunan ciyaarta toddobaadka horyaalka ciyaari doonin, laakiin Atletico Madrid kulankeedu soo laaban doono. Madrid balaa soo galaysa, xataa Jude balaa soo gaartay, waa dhacan yahay runtii. Kii kale waa dhaawacmay, 2 bil garoonka maqnaanaya khadka dhexe Ceballos. Mbappe ayuu sheegay laakiin uu tababar kusoo laabtay, ready inuu yahay ciyaarta toddobaadkan horyaalka inuu ciyaaro macallin Champions League. Courtois 2 sano kadib waa la xaqiijiyey inuu Belgiumka ku laabanayo, tababarihii hore ay isku kacsanaayeen. Canuga yar todobaadkan Del Rey goolka dhaliyay Madrid, cunugan fursad baan haysan mooyaane kan laacib waa Brazilkan shaqu diyaar saasaad goolka wax kale laga dhigaa. Dad badan Bruno waxaa soo maray dabaaldeg wax kale kaaga dhigaya. Cunugan Brazilka maalintuu gool dhaliyo wax kale laga dhigaa dabaaldeg. Habeen dhawata Del Rey isaga gool dhaliyay Madrid usoo soo yani lugta koowaad u badiyey. Wuxuu leeyahay Ronaldo ayaa anigu idolkii ugu weyn. Kan Rodrigo, Finish, Ronaldo waa la wada qabaa dhammaantood. Ciidahan Brazil ka yimaaday Ronaldo alagu dila Cristiano. Marka taas waa taa. Saacad ugu dambeeyay BK ayaa soo saaray, ayaa macnaha yiri kubadda cagta waa in wax laga bedelaa. Oo maxaa laga bedelaa BKO? Ninka hadda kahor waa ninkii soo jeediyey, wuxuu yiri kubadda cagta niman yahow saan waa lagu caajisay. Hadda anu ayaantan kubad ma daawado, Barcelona mar daawada wuri, laakiin 90 daqiiqo ma dhamaysan kari, ma dhamaysan kari macnaha. Barcelona laga yaabaa wuri 30 daqiiqo inaan daawado, laakiin ama 45 daqiiqo inaan daawado. Wuxuu yiri kubadda cagta 90-ka daqiiqo la ciyaarayo oo haddana eber eber ciyaar ku dhamaanaysa waxaa ka muhiimsan buu lagu caajisayo, tigidna laga soo bixinayo, waxaa ka fiican yiri 45 daqiiqo in la ciyaaro. Kubadda cagta dhan yiri laba kambi meesha laga dheelay 45 daqiiqo bisa la ciyaaro. Asaa beriyaan tartan oo wuxuu furtino oo fustal camal uu furtay ya. Marka wuxuu ku yiri banoonigan san ha loo dhaamo kulaha banooniga maanta xiise ma lahan, waxaa ka xiiso badan Netflix iyo TikTok iyo war banooni TikTok iyo Netflix maxaa isku keenaya BQ l macnaha maxaa kaa qaldan ya. Wuxuu yiri waxaan waa lagu caajisay. Odaygii Shakira hore saasuu taagan yahay macnaha banooniga alga soo koobo saashika alga soo tago ee 4 5 laga dhigi yiri macnaha. Ayadoo taas bahasha taagan tahay ayaa uu BK Sacuud wuxuu keenay cayaaruhu eber eber bareejo ku dhumaado yaa waa in aan waxba dhibca lagu bixinba.
Micnuhu waxaa laga hadlayaa ciyaaraha darow ku dhumaaday eber iyo eber wixii ku dhumaaday, wuxuu leeyahay yaan dhibca lagu bixin.
Hal qof macnaha dhibca la kala qaataa soo maahan, xataa yaan dhibic lagu bixin. Marka taageerayaasha qaar waxay leeyihiin BKO haddii saas ay tahay soo kama dhigin koox walba in laga badiyo. Marka waa sax, hadda kooxda hal koox bay dhibcooda meesha ka qaadanaysaa, laakiin haddii sida BK uu leeyahay laga dhigo oo ah ciyaartii bareejo ku dhumaato, ciyaartaas wax dhibcaan la siin labada koox ciyaaraya, ee waxay ka dhigan tahay haddii lagaa badin waa saddex dhibcood ku weysay, haddii bareejo saddex dhibcood ku weysay, ee kooxdu inuu ciyaartaa marka dhimo ama nolow oo saddex dhibcood qaado. Seen la BK si ahan yaa loo macnaha dad badan marka arrintan ay macnaha ay buuq ku furaysaa oo reer bareejaale darowle isgalaya maalin kasta. Arsenal ayaan iska kufaysa, Man United iska kuftaa, bareeja iska badan, yacni kooxo badan oo iska darow badanaa jira. Kooxahaas marka saddex dhibcood dii kulan kasta ay ku waayaan, haddii laga badiyo, hadday bareejo galaan maxaa u yaalla? Waa u dhamaatay. Marka wuxuu leeyahay qofna ma dooni uu leeyahay in tikid lacag uu ku bixiyo kadibna uu daawado ciyaarta noocayo eber ku dhamaanaysa. Waa inaan kubadda cagta wax badan ka bedelna wuri oo entertainment ka dhignaa wuri kubadda. Cunugii Arsenal ka tegay caawa ilmihii yar Arsenal ku hor imaanaya. Arsenal ilmaheedu ka mid ahaa Man United soo qaadatay ya Obi Martin, xataa kooxda weynka Brian lagu soo dardaro macnaha caawa. Marka asaga iyo mid kale Oo Heaven la leeyahay oo Arsenal daa'irkeeda laga soo qaatay ama United imaaday. Caawa labadiiba daa'irka waxay u ciyaarayaan Man United, daa'irka Arsenal ka hor imaanaya. Marka waxaa laga baqaya cunug inuu kooxda ku fadhiyo. Garsoorihii Kute ee daraagiska iyo waxyaaba lagu haystay inuu Liverpool isagoo caynayna laga soo duubay, ya ciyaar waagtii laga joojiyay. Hadda xataa waxaa loo sheegay in ilaa laga gaarayo 30-ka Juun 2026 xataa wax dhaqdhaqaaq activity-ga referiga, refiyada ee wax walba UEFA ay ku lug leedahay inuu ninkan ka qayb noqon doonin ayaa hataa loo sheegay. Ya marka ninkan Liverpool cil u qaba darteed isagoo gamaal arkano macnaa Liverpool dadka madaxa ka galeen mugtahay. Reer Liverpool waa reer Faanay mugtahay, xataa reer Liverpool waa reer Faanay, waa halka sana xataa horyaalka qaadayin. Cox wuxuu leeyahay, "Adin Liverpool ma taageertaa?" Haya, Liverpool aan Liverpool taageer ay ku leeyahay macnaa intay jireen halaas sano, 30 sano hal mar iska maqnaanayo imaanay, hal bax bay qaadayno. Markaasaa la wada arkaa. Hadda markii hadda goor horyaalku qaadin waa la noolaa waayey, haddana waa kii kaleed qaadayaan. Waxay meelaha kasoo kala baxeen Liverpool, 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 Maxamed Salah lagu leeyahay macnaa. Ya marka dadka waa dhibeen, reer Fanay waaye. Garsooraha marka waxaa la arkay asagoo marka dadkan waxay ku dhibeen marka qofka haddii xataa uu kaa xataa sanadku horyaalku qaaday, xataa kibirka faraha badan inuu jareer rabo Liverpool kibira ka muuqda maaragta ciyaara marka kibirka sanku ka saaran yahay macnaha. Garsoorayaashta waa naceen. Marka garsooraha habeenaa ko intuu wax siiyey Liverpool cayl uu galay macnaha. Marka dad badan oo dad u hay Liverpool waa jiraan, xataa garsoorkaas asagoo cayna Liverpool laga soo duubay. Dadka waa dhibteen nimanyow, horyaal waa la qaaday, dadka nafta yaa ha ka qaadina. Nabadgelya asxaabtahay.